Wasiirka Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo howlo shaqo u jooga waddanka Jabuuti, casuumaad rasmiyana ka helay dhiggiisa wasiirka biyaha ee Jabuuti, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadani oo ahayd mid loogu tala galay dadka naafada ah iyo dadka baahida gaarka leh ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa isna munaasabadani ku sugnaa oo joogay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Munaasabadani oo ah tii labaad oo laga xuso waddanka Jabuuti looguna tala galay dadka naafada ah ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa markii ay soo dhammaatay madaxweynaha Jabuuti uu qaar ka mid a dadka naafada ah guddoonsiiyey qalabka loogu talagalay dadka naafada ah. Waana deuxième édition-gii labaad oo laga xuso waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Jabuuti.